Dhowaan ayay ahayd markii guddoomiyaha wasaaradda waxbarashada iyo sayniska gobolka Awdal, Professor Jeke Cismaan Ciya, ka dhagax dhigay dugsiga sare ee Aadan Isaaq ee magaalada Boorama dhismaha lab saynis kor loogu qaadayo tayada waxbarashada dugsigaasi. Guddoomiyaha ayaa maanta sidoo kale soo kormeeray xalka uu marayo dhismaha lab sayniska dugsigaasi oo ay gacanta ku hayaan maamulka dugsiga sare ee Aadan Isaaq. Waxaana ugu horeyn xalkaasi ka warbixiyey dhismahan iyo xalka uu marayo Xasan Heebaan oo ah maamulaha dugsiga sare ee Aadan Isaaq, iyo sidoo kale gudoomiyaha guddida waalidiinta dugsiga sare ee Aadan Isaaq, Caaqil Maxamed Daahir, iyagoona ugu baaqay wasaaradda waxbarashada iyo cid kastoo danaynaysa inay ka qayb qaadato dhismahani lab sayniska kor loogu qaadayo tayada waxbarashada dugsiga sare ee Aadan Isaaq.
Kolley maanta waxaynu joognaa dhismaha labka sayniska dugsiga sare Aadan Isaaq oo kolley muddaba aan soo wadnay, meel fiicanna inoo maraya. Maanta wuxuu inoo marayaa waa shubkii dhexe ayaa nimka insha Allah aynu taagannahay. Design ahayna meesha kolley fooq baan ugu talagalno in hadhow layska saarto insha Allah kolba intii la awoodo. Kolkaa waxay naga dhammaystiran biidnillahi alkariim kicintii hore, sagxaddii fooqa in la saaro ayay insha Allah tahay qorshuhu maalmaha inagu soo fooda leh. Kolley maanta guddoomiyihina waa inala joogaa. Iskuul ahaan kolley intii awooddayada ahayd dee waanu dadaalnay, ilaa halkaasna waanu soo wadnay. Waxaan rajaynaynaa kolley howl badanna way hadheen, guddoomiyaha iyo wasaaraddii waxbarashada heer gobol iyo heer qaranba in nala qabto si insha Allah ay bilaha soo socda ardayda dugsiga sare Aadan Isaaq ay u helaan waxbarasho tayaysan, waayo waa aqoontii oo maqal iyo muuqaal ayay insha Allah isla heli doonaan haddii Ilaahay idhaahdo. Kolley intaasaan ka rajaynaynaa wasiirka iyo agaasimaha iyo guddoomiyaha intaba in hawshaa insha Allah nala qabto si uu noogu dhammaystirmo lab saynisku dugsiga sare Aadan Isaaq.
Halkaasuu nala maraya gurigu. Waxaan joognaa imanka liitarkii dhexe ayaan imanka kor uga kacnay laba xaboo jaajuura. Shaqadii cuslayd baa noo hadhay. Wasaaradda waxbarashada dhammaan, wasiirka, agaasimaha, intaba waxaan baaq u diraynaa iyo bulshada kaleba in dee halka aan marinayna dee macnaha wax lanagala qabto.
Intaa kadib waxaa isaguna halkaasi ka hadlay gudoomiyaha wasaaradda waxbarashada iyo sayniska gobolka Awdal, Professor Jeke Cismaan Ciye, waxaana uu tilmaamay inay ka wasaarad ahaan diyaar u yihiin inay ka qayb qaataan dhismaha lab sayniskani, sidoo kalena bulshada ugu baaqay inay ka qayb qaataan.
Maanta waxaynu joognaa waa dugsigii sare Aadan Isaaq. Maalin dhowitaan dhagax dhigaynay. Waxaan aad uga mahad celinayaa marka koowaad Allah, marka labaad waxaan aad uga mahad celinayaa caaqilka iyo maamulaha dugsiga oo hawshan u guntaday. Shalay baanu dhagax dhigaynay, maantana halkaasuu socdaa, waana alxamdulilaah. Insha Allah Ilahay waxaan ka rajaynayaa in inta hadhayna si fudud noogu dhammaystiro. Waa meel wanaagsan buu marayaa. Qorshuhuna wuxuu ahaa in meeshan aan ka dhigno shub ama dabaq, dabaqaas oo ah inuu lab sayniskii hoosta noqdo, xagga sarena markaasi uu noqdo inay lab kombyutarkii, oo ujeeddadu tahay inay ardaydu markaas siday u heli lahaayeen waxbarasho taya leh. Dugsigan waa dugsi dawli ah. Ka wasaaradahaan waxaannu diyaar u nahay inaan hawsha hadhay gacanta la qabanno. Waxaan ka rajaynayaa waxbarashadu in la garbaha laysku qabsaday u baahan tahay. Dhammaan ardaydii dugsigan ka baxday inay iyakuna dee soo booqdaan dugsigooga, ka qayb qaataan wixii horumarka ah oo ah inan dhismahaasi maanta socda.
Hirgelinta dhismaha lab sayniskan laga dhisayo dugsiga sare ee Aadan Isaaq ayaa ah mid ahmiyad weyn u leh, islamarkaana kor loogu qaadayo tayada waxbarashada ardayda dugsiga sare ee Aadan Isaaq. Waa Cabsalaan Saaha, warbaahinta qaranka Somaliland, magaalada Boorama.